Inaydaan haybtiina ka boqonine aad tirahdaan inan gabooyaa baan ahay, inan gabooyaa baan ahay. Maanta haddaynu Somaliland ugu cod badan nahay, Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay nagu simo iyo inaanu ka tegi doonne inaynu Somaliland madaxweyne ka noqon doono. Sharafta cidda iskale, cidda haybsooca baabiisay, cidda Soomaali maanta ugu gobsan, cidda saambalka muujisay, cidda libinta tirtiridda takoorka iskale waa ummadda reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Iyagaana cid kasta u faani karaya maanta. Puntlandna kama jirto, Muqdishona kama jirto. Waxaan isleeyahay maanta cidda laga hadlaya waa dhalinyarada. Maxaa munaasabadan keenay? Maxaa laydinka rabaa? Maxaa isbeddeloo jira? 2000 bilowgiisii kacdoon tacliimiya baa dalka ka bilaabmay, iftiin baa Hargeysa ka daarmay. Wuxuu Ilaahay nasri nooga soo dhigay Mahdi Cismaan Buuri oo maanta bartan jooga. Jaamacadda Hargeysa markaan uu secondary-ga ka baxnay, aniga iyo Liibaan oo raggaan ka xusi karo iminka Ireland nagaga maqan, wuxuu garab iyo gaashaan Mahdi u noqday tiimkayaga. Nolosha kacakufka iskale rag badani waa naga hadheen, dhowr qof baan ku soo baxnay. Muddaanu hawshaa wadnay, waxaanu la kulmaynay tacabkaan la kulmaynay, dhaqaalahayaga, bugaagta saanu u iibsanaynay, deeqda waxbarasho saanu ku helnay, sidaanu rag u dhexgelaynay. Waa chapter kaloo gaaraan uga sheekeynay. Intaa marka laga yimaado, Mahdi talayo tusaalu nala garab taagnaa, iskama ayan kaa weynaysiin jirin, annaguna ixtiraam waalidnimaan u muujin jirin. Muddo dheer kadib waxaa dhacday inaanu annagu mas-uuliyaddii qayb Mahdi ka qaadno, inaanu institutionna samayno. Markaanu jaamacadda ka baxnay, akaademiyaddan baanu samaynay oo guddoomiyihii ugu horreeya aanu ka noqon. Waad ogeydeen hawshaynu soo galnay ee bartaynu soo marnay. Maanta lacagtan wax idinka laydinku barayaa lacag gabooye qurbaha jooga iyo gudaha jooga laga soo qaaday maaha. Waa lacag shacabka Somaliland ay leeyihiin. Waa cashuurta laga soo qaadayo hooyada xisbiga fadhida ee caanaha iibinaysa. Waa cashuurta laga soo qaadayo hooyada suuqa hoose fadhida tamaandhada iibinaysa. Waa xuquuq gaar laydin siiyey, waa xuquuq ay mudnaayeen kuwa agoonta ah, kuwa danyarta ah iyo idinkuba inaad si xaqa u wada heshaan. Maxaa gaar laydinku soocay? Maxaa maanta wax laydiin tarayaa? Maxaa maanta tacabka laydiin gelinayaa? Kow, waa inaad ogaataan calankan iyo ciidan inay idinku leeyihiin oo cidna ayna idinka sheegan karin. Laba, waa inaydaan madaxiina foorarinoo aad dareentaan inaad muwaadiniin tihiin. Saddex, waa in cuqdada iyo cadhada iyo buqdiga iyo ciilka kuwa aan wanaagga Somaliland jecleen ay idinku akhriyayaan aad qalbigiina ka saartaan. Waan is wada garanayna intaana barta joogta. Intiinaa heshay deeqda waxbarasho iyo aniguba maalintaan wax baranayno, nin reerkeennaayo $20 oo buugaagay naga soo bixiyey ma jiro. Mahdi wakaas cidda waxna taraysay ee na garab taagneyd ee waxna baraysay ee xurmada noo muujinaysay ummadda Somaliland bax. Maanta waxaa idiin sharafa, anu tusaalaan idiin ahay, beritolo waan tegi, Mahdi wuu tegi, Maxamed Baaruud wuu tegi, professorkuu tegi. Waxaa maanta idiin sharafa inaydaan minority ahayn, inaad majority tihiin, inaydaan laangaab ahayn, inaad laandheeraha Somaliland tihiin. Wuxuu haybta maaha, waa habdhaqanka wanaagsan. Waxaa laydinku qiimeynayaa waa attitude-kiina. Waxaad dadka ku dhex galaysaan waa attitude-kiina. Waxaan u baahannahay inaad kobcisaan aqoontiina, waxaan u baahannahay inaad kobcisaan aragtidiina, waxaan u baahannahay inaad ummadda kala soo dhex gashaan. Waxaan u baahannahay inaanay cidina Somaliland idinka sheegana shafka aad qaraacdaan. Waxaan u baahannahay inaad baantaan oo tirahdaan dhashii Mahdi baan nah ama dhashii Batuun baan nah, inaydaan haybtiina ka boqonine aad tirahdaan inan gabooyaa baan ahay, inan gabooyaa baan ahay. Maanta haddaynu Somaliland ugu cod badan nahay, Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay nagu simo iyo inaanu ka tegi doonne inaynu Somaliland madaxweyne ka noqon doono. Waxaynu doonaynaa oo idinkaan idinka rabnaa calanka halganka ee cadaaladoonka ee Somaliland sinaanteeda, wanaaggeeda, waxwada lahaanshaheeda inaydu ka shaqaysaan, inaydan daami iyo deegaanadiina aydan ku koobnayna dareen ummadeed aad qaadaan, inaydun dadka kala dhex gashaan, inaydun dalka leedihiin, inaydun dareentaan.
Waxaynu u baahan nahay taalooyinka mustaqbalka aad dhisi doontaan, ciddii tabaca iyo muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba gelisay, inaydun ugu magac dartaan kuwa idinku aad dhali doontaan, inaydun models aad noqotaan. Waan rajaynayaa dhowaan markay golaha yaga baarlamanka iyo deegaanada dambe la geli doono inaynu number hintan ka badan keeni doono. Sharafta cidda iskale, cidda haybsooca baabiisay, cidda Soomaali maanta ugu gobsan, cidda saambalka muujisay, cidda libinta tirtiridda takoorka iskale waa ummadda reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Iyagaana cid kasta u faani karaya maanta. Puntlandna kama jirto, Muqdishona kama jirto, kililkana kama jirto. Meel Soomaali ay degto oo inagu sharafta iyo dareenka dowladnimada laynoo muujinayo aanu ku haysanaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibsadaan markaan anigu TV-yada ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaana jeclaysan dhaliisheeda, inaan anigu nin Isaaqa maago, inaan nin madaxweynaha afkaan ku taago, inuu nin wasiiri TV-gii soo fadhiisto ii jawaabo, inna loo gar noqo, in la i xidho, in la i dhibo. Caqabadii culaysuma arki, laakiin waxaan arkaya guul idinku aad gaadheen inaydun wax diidi karaysaan, waxna dooni karaysaan. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa dareemo mas-uuliyadda. Waxaan jeclahay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka Mahdi ugu daro. Waxaan jeclahay inuu Ilaahay dembigiisa ku dhaafo. Waxaan jeclahay dalkan iyo dadkan iyo dowladdanba Ilaahay inuu inoo barakeeyo. Aragtida siyaasiga oo lagu kala duwanaan karaa sida Albaani sheegay, laakiin ujeedku maaha inaynu isneceb nahay. Somaliland idinkaa leh, Somaliland idinkaa, Somaliland cid idinka sheegan karaysaa ma jirto. Waxaan ku gabagabanayaa laba tusaale. Maalin dhawatolo waxaan u tagnay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, Ilaahay khayr ha siiyo. Wasiirku naga maqnaa, Ingiriisku ku maqnaa, aniyo boqorkaa u tagnay. Waxaan ku nidhi inan baanu doonaa inaad noo shaqo gelisay, Sacdo. Markaa yow shaqadu hayb kuma bixin karayne, waan dareemi karaynaa buu ihi dhibta jirta, waan dareemi karaynaa buu ihi caqabadaha culays ee idinla soo kordhay, waxaasoo dhan ba waan dareemi karaynaa. Anuu shaksiyan ma dafirayo waxaynu soo marnay, laakiin bini aadanka Ilaahay marka la doonayo inay guulaystaan, naxliga iyo nacaybshaha iyo wixii la soo maray iyo dhibaato iyo wax dhacay loogama sheekeeyo. Goals iyo hadaf iyo hiigsi iyo himilaa loo sawira. Waxaan iminkaan rajada idiin gelinaya waxa weeyaan inaad maskaxdiinna aad ka masaxdaan wax dhacay, laakiin maanta aad ogaataan inaydu idinku dadka ugu sarraysaan oo dowladdu ay deeq waxbarashadii siinayso, oo maanta ummadda Somaliland idin dooran karayso, madaxweyne noqon karaysaan, kiina wax bartaa model uu noqon karayo. Waxaanu ku nidhi inankaanu shaqada kaaga doonaynaa waa inankii kuuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Camuud ugu sarreeyey. Wuu istaagay markaa Sacad maasuuri, ma kuuliyadda dhaqaalaha ayuu ugu sarreeyey oo aad hubtaan? Haabaan udhuniyo transcriptkiisi wixiisii oonu wadno wada A+ baan u dhigin. Miiskiibuu ku go'aan qaatay inankaa Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, iminka waa saraakiisha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ujeedku waxa weeyaan waa halganku galay, aqoontu bartay ee haybtiisa maaha. Idinka waxaa laydinka rabaa hadiyaddan laydin siiyey inaanay idin hodin, inaad transcriptkiina ku xisaabtantaan, inaydan tacabka qaran ka khasaarin, cashuurtan ummaddaad wax ku baranaysaan inaana dhayal ayna u dhimanin, inaydun dhabarka qaadataan oo aad wax badan xamishaan oo maanta GPA-giina aad ku xisaabtantaan. Mahdina idinma daba soconay, anna idinma daba socono. Imtixaan kasta aad gashaan oo idan haybtiina waxba ku doonin, halganka aqooneed aad ku jirtaan idinku aad wax ku doontaan. Ta labaad, Professor Saraabaan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aniyo boqorka iyo isfahanku markuu socday afar jeer bay noo kaxaysteen qolada akaademiyaddu. Waanu u tagnay, dardaaran aada u weyn buu na siiyey. Wuxuu ihi ardayda deeqdaa waxbarasho waynu gelaynaa, laakiin buu ihi maanta beritole waxaan u baahan nahay buu ihi tareemka dambe kuwa imanaya GPA-gooda inay ku helaan iyo aqoontooda scholarka, aan la odhan qoladaa intaa u xidha. Waxaan doonayaa kuwa dambe ee xafladda tan aynu u qabanaynaa, iyadoona reer iyo xaafad iyo xigtaysi waxba lagu siinin, inaynu u dabaaldegno kuwa sekondariyada iminka inooga baxaya iyagoo GPA-ga guddida tacliinta sare wax ku siisa. Kuwaasaa professor noqonaya, kuwaasaa dhakhaatiir noqonaya. Caqabadan iyo waxaan jiraynaa maskaxdiina iyana sii qaadan. Waxaan jeclahay aan ku gabagabaynayaa inaydunu ducaysaan cid kastoo abaal idinku leh. Maalinteedu guulaysataanna gobtu ma aargoosatee, wixii hore ilaawa.
Carruurtiina ugu sheekeeya oo ka dhaadhiciya kuwaad waxbaraysaan, kuwaad dhasheen iyo kuwa deegaankiina iyo kuwa madax dhaqameedkiinaba, cidda Somaliland iskale inaad idinka tihiin. Somaliland Ilaahay ha dhowro, xukuumaddana Allah ha barakeeyo, wasiirkeenna iyo tiimka inala jooga ee xukuumaddana Allah ha barakeeyo, Professor Saleebaan oo hawshaa qaybkaana Allah ha barakeeyo, Ilka Casoo halganka raggii bilaabay hafayee ka Mahdi kula bilaabayna Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkeenna Ilaahay midnimadooda ha muujiyo, iyagaa isku wada muuqda, Ilaahay midnimadooda ha muujiyo, Ilaahay walaal ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu guusha adduunyo ta aakhiraba uu ina siiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma jecli wixii la soo maray inaan ka sheekeeyo, laakiin guushaan jecelahay inaan ka sheekeeyo. Guulna maanta waxaa idinku filan inuu wasiirkiinina idinla joogo, aniguna aan idinla joogo, ummaddii Somalilandna idin dhegaysanayso. Taasaa guul idinku filan. Marka waan gabagabeynayaa. Somaliland wax ka sokeeyaa ku xisaabtamina, qabiilna hoosa ugu noqonina, qarannimada cidda difaacaysaana idinka noqda. Ma dafirayo xuquuqo badan baa inaga maqan, laakiin shalay maanta bartan maa la taagnaa. Soomaali deegaanadeeda waxaan may ka jiraan iftiinkan baxaya bartan ka daarmay muu jiraa? Hadday fan noqotana idinkaa ugu sarreeyey, hadday maanta siyaasad noqotana idinkaa ugu sarreeya, hadday tacliin noqotana Cabdirasaaq oo model oo Jaamacadda Camuud ka baxay oo wasaaraddii maaliyaddu aqoon ay ku shaqaalaysiisaa model ah, hadday xukuumad noqotana waa kuwan idinla wada jooga. Intaa wixii ka dambeeya dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, idinku is-abaabula. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin wada ducayna. Asalaamu calaykum.